Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa in uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Maalin kasta waxay keentaa shay la xuso, shay la rajeeyo. In loo tallaabsado mustaqbal ifaya, dadaal badan in loo sameeyo kuwa aad jeceshahay, ama in qoys ahaan wakhti gaar ah loo wada raaxaysto. Sababtaasaan ku doortay dhadhanka macaan ee Foster Clarks sidaan uga faa'iidaysto maalintaas, iyadoo ay ku jirto fitamiin C iyo dhadhanka dhabta ah ee khudraddu, taasoo qof kastuu jecel yahay. Foster Clarks, maalin kasta iyadaa ku qurxinaysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii dalkiiyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa ood ka dheehanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warkan habeenkan caawana waxaa idiin akhrin doonaa anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec, balse aan ku horeyno qodobada warka ugu doorka roon leh habeenkan caawa. Wejigii labaad ee kaadhka qaadashada codbixiyaasha oo si habsami uga socda guud ahaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan Awdal. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska oo jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay Jamaal Xuseen Caydiid oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaano hoos yimaada deegaamada Dhahar ee gobolka Sanaag. Daawadayaal, kuwaas waxay haayeen qodobadii ugu door karoonaa habeenkan caawa. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wejigii labaad ee kaadhka qaadashada codbixiyaasha oo si habsami uga socda guud ahaan deegaamada uu ka kooban yahay gobolkan Awdal, sidoo warkan inoogu hayo wariye Cali Ismaaciil Aare.
Tan iyo 29-kii bishan aynu ku guda jirro waxaa si habsami ah uga socda kaadh qaadashada codbixiyaha, kaasoo hadda galay wareeggii labaad ee kaadh qaadashada codbixiyaha. Waxaana muuqata guud ahaan gobolka Awdal degmooyinka uu ka kooban yahay in laga dareemayo geedi socodka wareegga labaad ee kaadh qaadashada codbixiyaha. Waxaana la arkayaa goobaha kaadh qaadashada ee ku yaal guud ahaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal dad ku jira safaf, kuwaas oo baadigoob ugu jira sidii ay maruun gacanta ugu dhigi lahaayeen kaadhkoodii codbixinta.
Arrintan ayaa u muuqata ifafaale hor leh oo muujinaysa sida Komishanka Qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga go-an tahay in aanay mar kale doorashadu dib u dhicin, inkasta oo dadka qaarkood ay ka biya diidsan yihiin doorashooyinku inay ku dhacaan xilligii loo qoondeeyey oo ku beegan dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirro, taasoo ay ku sababeynayaan barakaca iyo riiqda ay abaaruhu keeneen in ay mar kale ay caqabad ku noqoto doorashada dalka ka dhici doonta dhowaan. Kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan guddoonsiisay Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagtii ay u qoondoysay xukuumaddu inay kaga qayb qaadato doorashada dhowaan foodda inagu soo haysa, inkasta oo mar kale ay qoraal ka soo saareen dowladaha daneeyayaasha Somaliland ee ka taageera inta badan dhinaca dimuqraadiyadda, kaas oo ay ku caddeeyeen in aanay wax kharasha ku bixin doonin doorashooyinka Somaliland. Isku soo wada duubo, doorashada madaxtooyada Somaliland ee la filayo inay dalka ka qabsoonto, haddii aanay dib uga dhicin xilliga loogu talagalay, waxa ay noqon doontaa mid mustaqbalka iyo rajada Somaliland wax ka tari doonta. Waa Cali Ismaaciil Aare, TV-ga madaxa bannaan Rayo, Boorama.
Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska oo jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay Jamaal Xuseen Caydiid oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, sida warkan inoogu hayso weriye Nasteexa Maxamed Qalinle.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, ayaa jawaab ka bixiyey hadallo kasoo yeedhay siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ka mida saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Iyo madaxweynaha iyo qoyskiisaba xaal ayaanu ka bixinaynaa ku saabsan dhaleecaynta mar walba uu target garaynayo ee uu mar walba uu leeyahay uun marwadii baa sidaa samaysay iyo women's clubkii baa la iibsaday. Women's clubka sida iminka waraaqihii la intusayba ku cad, cidda iibisay iyo cidda xukunka haysay iyo cidda powerka lahaydba waa la wada garanayaa. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ahaa qofkii iibiyey, ciddu ka iibiyena inuu Siciid ayuu ahaa. Warqaday ku cadday lacagta maxaahaday uu ku iibiyey ku cadday, waanuu ogyahay. Haddii uu leeyahay Xuseen marwadu ma geydo inay wax iibsataba oo si shaksiga wax u iibsatana, dee isagaa sheegi doonaa. Marka waxyaalaha maaha mucaaradnimadu in cidun la dul taagnaado oo mar walba cid gaara laga hadlo, annaga wayna damqaysaa. Mucaaradnimadu waxa weyaan waa wax toosin, waa wixii khaldan ee xukuumaddu ay khalado inuu toosiyo weeyaan, inuu dhibaato ka dhiga maaha. Toosinta dee waa loo ogolayay qofka mucaaradka ah, laakiin looma ogola in cirdiga iyo sharafta uu qof leeyahay inuu meel kaga dhaco. Waayo tan oo kale marka qof wax iibsaday oo si shakhsiya wax u iibsaday, marka la yidhaho waa musuqmaasuq, dee sharaftii iyo karaamadii qofkanu lahaa ayay meel kaga dhacaysaa. Ciddan uu sharaftiisa u baabiinayaana waa hoggaankii ummaddeena weeyaan, waa ciddii aynu ku daba feeshanaa, waa ciddii saddex xisbiba madaxweyne u ahayd weeyaan. Marka haddii uu leeyahay Wadani madaxweyne nooma aha oo waxaan doonaan ku sameynaa, maxay ahday, taasi waa sharaf u taalo weeyaan, sharaf dhac u taalo weeyaan xisbiga. Laakiin maanta madaxweynihii ummadda oo saddexdii xisbiba madaxweyne u ah, in maanta wax cad oo la caddaynayo oo aad waraaqahaba aad ka arkaysaan in Cabdirasaaq Khaliif oo maanta Wadani jooga in uu ahaa kii iibiyey, cidduu ka iibiyana inuu Siciid ahayd oo ay cad tahay. Dee Xuseen markaama wuxuu taagan yahay ama uu leeyahay maxay inuu Siciid uga iibsatay buu taagan yahay. Markaas maanu qof muwaadinada ahayn marwadu, qof maxay ahayday wax iibsan karta miyaanay ahayn oo cidday doonto wax ka iibsan karta miyaanay ahayn, mise ma geydid buu leeyahay. Markaasi Xuseen, waxyaalaha taariikh madow ayaa kuu taala deegaankaad ka soo jeedid, waddanina waxba ku kordhin maysid. Waad ogtahay 150-kii midha sibidhka Balligubadle loo raray inaad tidhi ka soo celiya, waa wax kuu yaala weeyaan. Xataa cover letter deegaanku hay-adaha kale wax ka raadsada ayaad xitaa u diiday. Maanta ceeb ayay kugu tahay dowladdii aad 7da sannadood difaacaysay ayaa wixii aad ku difaacaysay maantana haddana aad ku ceebaynaysaa. Siday marka hore saxda u ahayd ayuunba iminkana sax u tahay. Wixii khaldanaana khalad bay, wixii saxsanaana sax bay ahayd. Laakiin maanta lagaa yeeli maayo wixii marka hore aan lahaa waa sax.
Ayaa haddana maanta marka aan tegay waan khaldamay. Waxaan ku waaninayaa Xuseen in bal wixii uu difaaci jiray hadduu haddana maanta yidhaahdo maxay waa khalad oo waa sax, waa khalad oo khalad baa dhacay, taasi de ummadda ka iibin kari maysid. In ummadda waa inaad ka iibisaa wax aad taabatay oo aad arkaysid oo wixii kaa dambeeyey ah. Yacni markaan meel joogana waa saxanahay, markaan ka tagana waa khalad, oo kolba meeshaan joogunbaa saxa. Marka laakiin aan ka tago khalad ayaan maxay ahday u arkaa wixii hore oo dhan. Taasi dee ummaddu hadday ummaddu maaha ummad noocii horaa ma aha, waa ummad iminka soo jeeda, waa ummad halka iyo leefalka aad ka taagnayd hadday arrintii xaqsoor tahay, arrintii deegaamada gobolka Hawd hadday tahay, ummaddu way kaa wada dheragsan tahay, waanay og tahay sababta dowladda iyo xukuumadda kala fogeysana koobaad ka ahayd.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta oo ka hadlay eedeymo dhowaan uga yimid ee xukuumadda mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Baryahan dambe waxaa soo baxayay eedeymo iyo hadallo la isu marinayo warbaahinta Somaliland, ay hawada isu marinayaan xubno isugu jira xisbiyada mucaaradka ah iyo dowladda oo difaac kaga jirta dhankeeda. Waxaana ugu dambeeyey oo maanta hadal jawaab u ah hadal horay uu yidhi xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ummadda u sheegaynaa na daawanaysa caqliga wanaagsan inay tahay been cad oo runtii aan xishood lahayn oo loola badheedhay qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u muuqataa in siyaasad xumada Xuseen Axmed Caydiid iyo aragti xumada Xuseen Axmed Caydiid ee ku salaysan runtii ceebaynta iyo magac dilka qoyska madaxweynaha oo afka qalaad loo yaqaano dirty politicska uun inay tahay ayaanu runtii u aragnaa. Waxaan doonaynaa inaanu Xuseen bal idiin sheegno oo ummadda u sheegno, Xuseen cirka kamuu soo dhicin. Wuxuu ahaa siyaasi runtii 6 sano muddo ku dhow ku jiray xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa Xuseen mas-uulkii ugu horreeyey ama mas-uuliyiintii ugu horreysay ee iibisa hantida dowladda. Gurigii uu ku jiray ee ku yaalay shacabka ee la yidhaahdo D14 wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey iibiyey ee guriga maanta uu degan yahay ka dhistay. Haddii ay noqoto hanti la boobay iyo dhul la iibiyeyna, dhulkii ugu wanaagsanaa ee ku yaalay shacabka ee aan imika garanayna halkan ka sheegi doono waxa uu ahaa Xuseen ninkii iibiyey. Xuseen isaga oo intaas oo boogood, intaas oo iimood oo siyaasiya qaba, ceebahaasoo dhan isagoo ay dul hoganayaan, inuu haddana saxaafadda maalin walba la soo istaago qoyskii madaxweynaha ayaa iibisaday guri, runtii waxaanu aragnaa arrin mustaxiil ah. Waana wax runtii uu maxkamad ku mutaysan karo, maadaama uu mas-uul qaran yahay, maadaama oo aanu caddayn u haynin arrintaa uu miidiyaha ka sheegayo ee uu qoyska madaxweynaha ku dhaliilayo. Waxaan u sheegaynaa Xuseen Axmed Caydiid maalin walba mowqifka uu taagan yahay iyo shaadhka uu xidhan yahay inaanu ahayn ummadda oo dhan leeg. Mowqifka siyaasiga uu taagan yahay ma inaanu ahayn ka ay mar walba ummaddu ku raacayso. Runtii Xuseen Axmed Caydiid shalay tole wasiir buu ahaa, deegaan baanu ka soo wada jeednaa. Dhibaatooyinkii uu u geystay runtii waa la garanayaa ee uu ku hayay dhallinyarada iyo dadka kale ee ka fikirka duwan leh, ee ahayd xidha, ee ahayd shaqada ka erya, ee ahayd horumar lagama samayn karo deegaankanu ka soo jeedno. Runtii waa la garanayaa. Xuseen Axmed Caydiid waxaanu leenahay bedel siyaasadda madhalayska ah ee ay aasaaska u tahay nacaybka iyo aflagaadada iyo cunfigu.
Cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaamo hoos yimaada degmada Dhahar ee gobolka Sanaag.
Degmada Dhahar oo ka mida degmooyinka ugu baaleeya gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka, waxaana inta la ogyahay labadii cisho ugu dambeeyay ugu geeriyooday gudaha cisbitaalka guud ee degmadaasi saddex ruux oo qaar ka mida yihiin caruur. Waxaana xanuunkaasi oo kusii fidaya gudaha magaalada ayaa waxa uu ka dhashay roobab lixaadle oo toddobaadadii lasoo dhaafay ka da-ay gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo ay ilaa hadda biyihii dhex eegaagayaan. Waxaana dadkii uu xanuunkaasi soo ritay lagu daaweynayaa cisbitaalka guud ee degmada Dhahar. Waxaana warbaahinta ugu waramay agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Maxamuud Cabdisalaan Cali iyo qaar ka mida dhakhaatiirta howlwadeenada cisbitaalkaasi, kuwaasi oo baaq cod dheer u soo jeediyay wasaaradda caafimaadka. Waxaana uu yidhi:
Magaalada Dhahar maalmahan waxaa jira dad badan oo waxaan aan ku tilmaami karo shuban biyoodka oo aada u daran oo aan severe diarrhea water.
Kaas oo saameeyey bulshada inteeda badan. At least de hadda labada bilood u dambeysay dadkan meeshan ku qaabilay waxay kor u dhaafayaan ilaa 600 oo qof. Taasna waxay ku tusinaysaa in tahay la eg tahay baaxadda xanuunkani. Labadii maalmood u dambeysay dadkaan qabanay waxay gaareen ilaa 20 qof oo dhammaantood shuban ah. Inta badan waan ku guulaysanay inaan xalino, ha yeeshee laba qof oo ka mid a xalay ayay meesha ku dhinteen. Dadka hadda joogana qaarkood xaaladoodu waa bad prognosis weeyaan oo ma wanaagsana. Waxaadna arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in xanuunkani uu soo badanayo oo soo maxaan dhahaa numberka dadka uu saameynayo xanuunkani ama fikranaya ay sii kordhayso, aanay sii yaraanaynin. Taasina waxa ay sababtay in Dhahar ahaan ay noqotay mid saameyn weyn ugu yeelatay oo aad moodayso maalmahan in awoodayadii ay kasii baxayso, talada faraha kasii baxayso.
Waxaa jira reer hadda culaysku ugu badan yahay oo labadan imka caawa dhintay. Waxa weeye waxa ka horreeya wiil, waxaan waa isku reer weeye. Hadda waxaa liita laba qof oo ka mid oo kale ayaa liita, laba saddexna waa dhinteen. Islaantii kale oo iyadana dee mataqaanaa ay carruurta dhasheen, iyadana markay sidii koomay u gashay oo markii dee hawshii reerkii wixii wada saamaysay, in hawshan maadaama tahay hawl culaysa oo aan xajmigeeda la qiyaasi karin, in gurmad meelaha dhammaan dadka meelaha mataqaanaa gurmad in dhakhaatiira su'aalka Dhahar oo u baahan ha noqoto xagga ama wasaaradda caafimaadka.
Waxaa hadda aad ayay usii badanayaan xanuunada tan dadka soo ridaya oo way soo badanaya xilliba xilli ka dambaysa. Marka waxaa weeye aanu baqsannahay, ma aanu hayno adeeg badan oo aanu ugu sii adeegi karno dadakan shuban biyoodka soo ridanayo. Waxaanu rabnaa in nala soo gaaro, in nala soo gaaro oo ummadda tan wax nala bambaaniyo. Ilaahay baa bambaana leh.
Soomaali laga soo tarxiilay wadanka Maraykanka oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee xarunta federaalka ee Soomaaliya, sida warkan inoogu hayso wariye Maryan.
72 ruux oo laga soo tarxiilay dalka Maraykanka ayaa saaka ka degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dadkan laga soo tarxiilay dalka Maraykanka ayaa isugu jira shan Kenyaan ah iyo 67 Soomaali ah, waxaana dayuurada lagu soo qaaday dadkan la socday ilaalo hubaysan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in dadkan loo soo tarxiilay arrimo la xidhiidha dhinaca socdaalka ah iyo dembiye ay ka galeen dalkaasi. Waxaana lagu wadaa in 67da Soomaalida ah loo soo duuliyo magaalada Muqdisho galabta ama berri, iyadoo kuwa Kenyaanka ahna ay joogi doonaan dalkooda. Bishii Janawari ee sanadkan ayay ahayd markii 90 ruux oo Soomaali ah iyo laba Kenyaan ah laga soo masaafuriyey wadanka Maraykanka, kuwaasi oo dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo. Markii saddexaad ee dad iskugu jira Soomaali iyo Kenyaan laga soo masaafuriyo wadanka Maraykanka sanadkan gudihiisa, iyada oo saraakiisha Maraykanku ay sheegayaan in xabsiyada dalkaasi Maraykanka ay ku jiraan kumanaan Soomaali ah oo sugaya in dalkooda dib loogu celiyo.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Weli waxaan ku guda jirnaa warkaygii habeenime. Wararka kale ee gobolada iyo deegaamada naga soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Iyadoo ay jiraan duruufo ay la daalaadhacayaan dadka ku sugan degmada Gar Adag ee galbeedka gobolada Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo ay sababtay abaartii saamaysay guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, ayaa saaka qaar ka mida warbaahinta howlaha degmada Gar Adag ayaa waxay booqdeen MCH ka degmadaasi, taasoo ay ku sugnaayeen dadweyne aada u tiro badan oo ka cabanaya xanuunada kala duwan sida shuban biyoodka, jadeecada, durayga iyo xanuuno kale oo ay abaartu sababtay. Waxaana goobjoog ka ahaa tiim caafimaad oo ka socda ururka Safe Mother and Organization mutadawacnimo ah ugu adeegayay dadkaasi.
Ku wada socono inaan halkan ku bixino gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Gar Adag, inaanu bixino adeegyo caafimaad ah iyo welibana inaanu soo indha-indhayno xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Gar Adag, iyo sidoo kale inaanu siino xoogaa dawo.
Caafimaadka Gar Adag ee Badriya runtii wax weyn nala qabtay. Saan dareemayo, maaragtay, waxaa jirta baahi fara badan ayaa jirta oo insha Allah waan fariintaan u gudbin doono wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ay khuseyso. Intaan markaa intaan kusoo gabagabeyn, waxaan si gaara u hambalyaynaya taliyaha qaybta asluubta gobolka Sanaag, maaragtay, General Maxamed Digaale. Runtii oon aad u soo dhaweynayo taliyaha oo wax weyn isna soo dhaweyn iyo qaabilaad cajiiba oo wanaagsan maaragtay noo qabtay.
Taas waa mahadnaqii.
Maanta xoolihii halkan joogi jiraa baxay, haddana bixiddii dhibaato kale ka tageen. Waxay ka tageen xoolihii markay baxeen, de wixii ay ka tageen way baktiyeen. Baktigoodii waxaan leeyahay haddii sanadka roobku doo, baktigii ay ka tageen ma maydhi karayo, xataa biyo la hungurayn maayaan. Anigu aaminsanahay, inkastoo dhakhaatiirtii joogto caafimaadka, anigu aan caafimaadka taqasuus lahayn, waxaan aaminsanahay inaanay sanadka kan haddii roob badaniba do-o inaan biyihii la cabi jiray ama berkadaa ku dhici jiray ama meelaha loo tegi jiray inaan la hunguraynayn, taa inaan laisku hadlayn, waayo cudurraa ka dhalanaya. Maandhowto meel tuula oo hadda magaalada xukunto meel bay yaabay ku yaaceen. Markii la cabay markiiba mid bay ka booday saacado yar gudahood. Waxaa loo aanaynaya in biyaha ay cabeen uskaga badan.
Runtii waxa weeye aad iyo aad baanu arrinkaa usoo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa. Iyaguna way arkayaan inay baahidu intan ay arkaan ama ay arkeen ay kasii badan tahay, waayo garada qura ayay inagu qaatay intaasi in ma garanaysaa dee culayska intaa leeg uu yaalaa ilaa iyo dhowr iyo 20 tuulo oo kale oo magaalada xukuntana ayay degan yihiin dadka IDP-ga iyo dadka u baahan inay helaan adeegyo caafimaad. Marka waxa weeye runtii sida jirta haddeerto baahida ugu badan ee dadku ay qabaan waa baahi caafimaad, waayo dadku markii xoolihii ay ka baxeen ay ka nafaqaysan jireen, nafaqadarradii baa dhacday, dabeedna cudurradii baa dilaacay. Baaqaanu diraynaa waxa weeye wasaaradda caafimaadku in ay dadaal fiican soo samayso oo ay ma garanaysaa ay indho dheer usoo yeelato, ay adeeg ay ka geysatay dib loogu soo celiyo.
Kulan loogu magac daray ololaha dastuurka Soomaaliya ayaa waxay wasaaradda dastuurku la yeelatay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha wasaaradda dastuurka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laysla wada eego.
Kulankani wuxuu gogolxaar u yahay sidee wasaaradda arrimaha dastuurka iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh hanaankan dib eegis dastuurkii dhammaystirkiisii iyo culammada Soomaaliyeed ay u wada shaqayn karaan, sida ugu wanaagsan ee loo wada shaqayn karo, sida gacan wasaaradda dastuurka loogu siin kari lahaa in uu dhammaystiro dastuurkan, iyadoo runtii laga eegayo dhinaca diinta.
Qaar ka tirsan culimo awdiinkii kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in layswaafajiyo shareecada Islaamka iyo dastuurka.
Oo guddiga soo diyaarinaya barnaamijka soo diyaarinaya mugii hadhowti laysburburi lahay dad culamo ah, degmo kasta iyo gobol kasta iyo maamul kasta iyo caasimadaba, meel kasta dadka oo ka qayb qaadanaya diyaarinta dastuurka waa inay culummada guddidaas ay qayb ka ahaadaan.
Runtii sharax aada u qiimo badan buu ahaa in bayska dowladnimadii Soomaliya la yegleelayo iyo dib dadka ummadda la midaynayo dastuur tawfiiq iyo muwaafaqo ku dhisan in lagu mideeyo. Guul aada u weyn waaye. Caalamul islaamina u malayn maayo dowlada nala qaybsada aad bay u yaryihiin.
Ageesta kale, wasiirka dastuurka ee dowladda wadanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa dhankiisa sheegay in ay ka shaqayn doonto wasaaraddiisu dastuur dhammaystiran iyo weliba dib u heshiisiin.
Dib heshiisiin galnana wax fiican waa runtii, laakiin waxaan kaloo idin sheegaa dastuur samaynta laftigeeda waxaa waaye dib u heshiisiin waaye. Maxaa yeelay waxyaalo badan oo siyaasada la isku haysta ayaa laga wada hadlayaa. Hadda haddaa fiirisaan wadamanka muslimiinta oo ayaa dhexaasa ku dhacay isbeddelka ka dhacay Tunisia, Libya, Masar, kulli hadda waxaa ka dhex socdo dastuur sameyna ka socdo. Maxaa wax kale maaha, waan soo jabnay, waa ku guul daraysanay inaan si fiican wada noolaano, isla noolaano. Marka in lays calool baaro camal waa runtii, laakiin waxaa ku saxsan tihiin aas-aaska yaan la khaldin, dadka dhanna miiska ha fadhiyaan. Ani waxaan ballan qaadayaa guddiyada aan rabno inaan sameyno in culummada ay door fiican ay uga yeeshaan, taasaan ballan qaadaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay xoghayaha gaashaandhigga Mareykanka John Mattis, iyagoo ka wada hadlay arrimaha ammaanka, dhismaha ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Mareykanka ee arrimaha ciidamada, qalabeyntooda iyo sidoo kale sidii Al-Shabaab looga saari lahaa meelaha ay ka maamulaan dalka Soomaaliya.
Xoghayaha difaaca Maraykanka oo shalay khudbad ka jeediyay shirkii London ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay qorshaha amniga qaran. John Mattis ayaa sheegay inay taageersan yihiin qorshaha amniga qaran ee dowladda Soomaaliya soo diyaarisay, waxaana uu tilmaamay inuu Maraykanku sii xoojin doono tababarka ciidamada ee dalka Soomaaliya. Bishii hore ayay ahayd markii Maraykanku ay ciidamo usoo direen Soomaaliya, kuwaas oo tababar siinaya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Toddobaadkii hore ayaa askari Maraykan ah oo ka mid ahaa kuwii sida gaarka ah u tababarnaa ee Soomaaliya loo soo diray ayaa lagu dilay howlgal lagu taageerayo ciidamada kamaandowska Soomaaliya, kaas oo ka dhacay ee gobolka Shabeellada Hoose.
Daawadayaal, wararka kale ee caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah wiil 14 jir ah oo la sheegay in waalidkii ay ku hayeen guriga tan iyo markii uu dhashay ayaa la sii daayay oo la geeyay meel lagu xanaaneeyo, sida ay sheegeen booliska Israa'iil. Idaacad ay leeyihiin ciidanku ayaa sheegtay in wiilku booliiska u sheegay in dhismaha ay degan yihiin laga saari jiray bishii mar iyo laba, arrintaasina badana ay dhici jirtay habeenkii. Marka qaarna waxaa lagu hayn jiray shabaqa guriga bannaankiisa laga sameeyey. Waalidka oo lala xiriiray ayaa sheegay in ay sidani u sameeyeen walaac ay ka qabaan xaaladda caafimaad ee wiilka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa dowladda hoose ugu cawday urka ka soo baxda dhismaha wiilkan lagu hayay. Ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda ay militarigu leeyihiin u sheegtay in ay dowladdu wargelisay markii uu daaqada laga arkay wiilkan yar oo u eeg dadka aflaanta cabsida ah matala. "Waxaan arkay indhihiisa iyo sida uu u eg yahay, taasoo i caawi ay ka dhehnayd. Sidaa darteedna waxaan go'aansaday in aan ficil sameeyo," ayuu yidhi. Waalidkan oo asal ahaan kasoo jeeda Ruushka ayaa la sheegay inay 60 jir u dhow yihiin, waxayna u soo wareegeen Hadar oo ku taala waqooyiga Talaafiif sanadkii 2009-kii, balse ma aysan ku wargelinin maamulka deegaanka inay cunug wataan, iskuulna aysan geynin, sida ay sheegeen warbaahinta deegaankaasi ayaa ay soo xigteen qareenka hooyadan wiilka dhashay. Haweeney ganacsato ah oo reer Mexico ah oo hogaaminaysay 600 oo qoys oo baadhitaan ku haya eheladooda oo la waayay meel ay ku dambeeyeen ayaa la dilay. Waxaa lagu yaqaanay inay si wanaagsan u dabagashay afduubkii iyo dilkii ay gabadheeda u geysteen budhcad darooga ka ganacsataa. Xogtii ay booliiska siisay ayaa keentay in xabsiga la dhigo xubno ka tirsan budhcadaasi, laakiin bishii saddexaad ee sanadkan ayuu midkood baxsaday gabadha saaxiibadeedna, waxayna sheegtay in ay soo gaari jireen hanjabaadyo. Saaxiibadeed ayaa waxay sheegtay inay booliiska weydiisatay inay ammaankeeda sugaan, balse ay ka dhaga furaysteen. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Mexico ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay inay cambaareynayaan dilkan, waxayna ku baaqeen in baadhitaan buuxda la sameeyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa carabka ku adkeeyey in aan wax baadhitaan ah ku soconin aanu dhaliishan loogu soo jeediyey xilka qaadista agaasimihii FBI-da ee uu shaqada ka fadhiisiiyey oo ku tilmaamay mid ku dhaliilay dadka isku tusayaan. Wareysigan uu bixiyey ayaa waxa ku sheegay inuu keligii go'aanka gaadhay in xilka ka qaado. Waxaa la weydiiyey baadhitaankan uu ku hayay eedeymo la sheegay in Ruushku sii farageliyo doorashadii Maraykanka, suurtagalna ay noqon karto inay arrintani ka wada shaqeeyaan saraakiil ka tirsan xafiiska ololaha Trump ee Ruushka. Trump baadhitaankan ganafka uu ku dhuftay waxa uu ku tilmaamay eedaha la sheegay kuwo aan sal iyo baartoona lahayn. Waraysigan ugu horeeyey uu bixiyo tan iyo intii xilka laga qaaday agaasimihii FBI-da ayaa waxa uu sheegay intuuna xilka ka qaadin weydiiyey in baadhitaan isaga lagu hayo iyo in kale. Waxaanuu yidhi: "Ma sheegi kartaa in baadhitaan laygu hayo iyo in kale?" Waxaanu ugu jawaabay: "Wax baadhitaan ah laguma hayo." Zimbabwe Robert Mugabe ma jiifa markuu indhahaas ku qabto, iyada uu kulamo dhaadheer ka qayb galayo ee indhaha ayuu nasinayaa, sida uu sheegay afhayeenkiisu. Madaxweynuhu ma xamili karo iftiinka badan ee nalka, sida ay qoreen warbaahinta dowladdu leedahay. Madaxweyne Mugabe oo lala simay Nelson Mandela ku caanbaxay sidii uu uga dhiidhiyey midabta koorka oo ay indhihiisu waxyeelo kasoo gaareen xabsiga Lama ogola inaad qol ku jirto ku dhex adeegsataan kamarooyinka nalka daara marka ay wax sawirayaan, ayuu sii raaciyey. Mugabe oo 93 jir ah ayaa la arkay isaga oo ku dhex hurda kulamo badan, taasoo horseeday in la hadal hayo xaaladiisa caafimaad. Waxaana uu doonayaa inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee sanadkan soo socota. Madaxweynaha ayaa hadda daaweyn khaas ah oo dhanka indhaha ah ku qaadanaya dalka. Mugabe ayaa dhowaan hurdo ku qabatay isagoo ka qaybgalaya kulan lagu gorfeynayay dalalka uu dhaqaalahoodu nugul yahay oo qayb ka ah shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha adduunka oo lagu qabtay Koonfurta Afrika horaantii bishan. Markaas waxa uu sheegay in Zimbabwe ay tahay mid ka mid ah dalalka ugu horumar badan ee qaaradda Afrika. Daawadayaasheeda qadarinta iyo xushmada mudan oo intaas waxay noogu idil war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa ood ka dheehanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warka habeenkan caawana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Dhammaan barbaarta Raya TV oo isku duuban oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maalin kasta waxay keentaa shay la xuso, shay la rajeeyo. In loo tallaabsado mustaqbal ifaaya, dadaal badan in loo sameeyo kuwa aad jeceshahay, ama in qoys ahaan wakhti gaar ah loo wada raaxaysto. Sababtaasaan ku doortay dhadhanka macaan ee Foster Clarks sidaan uga faa'iidaysto maalintaas, iyadoo ay ku jirto fitamiin C iyo dhadhanka dhabta ah ee khudraddu, taasoo qof kastuu jecel yahay. Foster Clarks maalin kasta iyadaa ku qurxinaysa.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa in uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda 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 ku samayn karaya.